Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Khaatumo Doctor Cali Khaliif Galaydh uu xilka qaadis ku sameeyey dhammaan golihii wasiirada marka laga reebo saddex wasiir, halka taa beddelkeeda uu madaxweynuhu soo magacaabay taxan kale oo wasiiro cusub ah. Haddaba wasiirada xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Khaatumo Cabdirasaaq Cawil Bacluul, isagoo islamarkaasna caawa marti noogu ah rugta faallada iyo falanqaynta siyaasadda gobolada SSC. Barnaamijkan dhegaystayaal waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdirashiid Cali Dheere. Marka hore wasiir Bacluul, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay.
Wasiir, waxaad nooga warantaa isbeddelkan uu madaxweyne Cali Khaliif ku sameeyey golihiisii wasiirada, sideese adigu arrintan u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka hore waxaan anoo fursadan ka faa'iidaysanaya salaamayaa dadka reer Khaatumo, gobolada SSC, barnaamijkiinana aad baan u salaamayaa. Wallahi arrintaasu madaxweynuhu isku shaandhaynta uu sameeyey waxa weeye, anigu horta Cabdirasaaq ahaan waxba kama qabo. Haddii dad naga firfircoon oo wax qabanaya ay meesha yimaadaan, muddo badan baanu shaqaynaynay, habac badan baa dhacay, socowaa baa dhacay. Marka arrintaas hadday wax bedeleyso aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynaya. Madaxweynuhuna isagaa leader ah, isagaa hogaamiye ah, isagaa laga doonayay inuu wixii loo igbaday annagana uu yiri igu kaalmeeya inuu dhaqaajiyo. Waxaana filayaa inaysan wax isbedela keenin arrintaas.
Waayahay, waxaynu ognahay wasaaradihii maamulka intii badnayd xilkii wasiirada hayay waa laga qaaday. Sida wararku sheegayaan wasiir, waxaa arrintan sabab u ah baa la sheegayaa laba arrimood dadka badankiisu siday u arkaan: in wasiiradu ay xilkoodii gudan waayeen iyo in wasiirada qaar ay ka hor yimaadeen fikirkii madaxweynaha ee ahaa samaynta guddiyada wadaxaajoodka iyo qaabka habka dawladdu u socoto. Sidee u aragtaa arrintan?
Arrintaasu waa dhab weeye. Wasiirada horta ma gudan waayen xilkoodii. Anigu kolley intii aan joogay dee wax meesha saddex wasaaradood baa shaqaynayay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Annagu uun waxaanu ahayn dad uun caawiyayaal ah, wasaaradaha iyagu wax shaqaa ma lahayn. Saddexda wasaaradoodna wixii gudaha ay ka qaban kareen way qabteen. Wasaaradda amniga shaqo badan bay qabatay. Aad baan uga xumahay wasiir Ismaaciil oo nin niyo fiican ahaa oo Ingiriiska uga yimid, shaqo badanna qabtay, waxa weeye ragga ugu firfircoonaana ahaa. Arrintan waxaan filayaa madaxweynuhu xilka qaadista isku shaqeynta sameeyey waxa weeye uun wuu yimid, muddo badan buu naga maqnaa. Markuu yimidna maxaad qabatay iyo maxay wax u dhaqaaqi waayeen unbuu justification uga dhiganayaa. Dhibaatada meesha taalana anigu waxaan arkaa in ay tahay madaxweynaha wixii loo doortayna uusan ka soo bixin, wax kale oo marba jaan marba dhinac isku qaado oo waxa weeye mar USB yidhaahdo waa samaynayaa iyo mar yidhahdo guddiyada xaajood baan samaynayaa, inuusan maamulkanba uusan maamulkan la dhisay ee muddada badan laga soo shaqeynayaba inuusan ku filan baad umalaysaa. Marka way iska soo bixi doontaa, wayna arki doonaa haddii aan la yidhahdo arrintaa.
Wasiir Cabdirasaaq, intii waxaynu ognahay uu madaxweynuhu xilka hayay wuxuu ku maqnaa safro dibadda intii badnayd muddadii sanadka iyo labada bilood ahayd. Markuu soo laabtayna wuxuu la kulmay baahiyihii loo doortay madaxweynaha baan aaminsanahay oo weli taagan. Marka ma la odhan karaa xilka qaadistan uu sameeyey madaxweynuhu wuxuu ku maldahayaa waxqabad la-aantii ka timid dhinaciisa?
Oran kara wayba tahayba, way tahay, sidaa weeye. Waxa weeye sidaa weeye, waxqabad la-aanta odayga baa u sababa waxyaalaha aanu ka wada hadalnay oo anigu Cabdirasaaq ahaan aanu isla fahmi weynay. Waxaa kamid ahayd, war muddo badan baad maqnayd, aqoonsi noomaadan keenin oo nimankii aad tal siyaasadeed u bixisay aqoonsi noogamaadan keenin, waxtar noogamaadan keenin oo goboladan waxay lahaayeen in yarna waxba kamaadan keenin. Tala maran baan ka sidaa baa tiri. Mid baynu sanad baynu shaqeynaynay, dadkana diilo kale iyo wax kale ku diiloodaan malaha oo aan maanta maamulka ahayn. Aynu waxa weeye dadka isugu yeedhno wixii aynu dib ugu celino.
Oo haddaynu wixii wadi weyna, raganimada waxay ku jirtaa inaynu aano wixii ma wadi karno. Laakiin de hadda waxna maaan keenin, muddana waad maqnayd, nin weyne odayna waad ahayd. Wixii meesha lagugu doortana waxay ahayd in maanta dadkan dhibkan ku jira laga saaro. Marka arrintaas uma jeedin odaygu, ilaa haddana uma jeedo. Haddana wuxuu qalab qaadanayaa, hadda buu hoji joogaayo, kulle Xamar iyo Nairobi aadaya. Waxa weeye waxa uu waxbaa uhilaacaya odayga, waxaan dadkan haysta uma muuqato, mana umalaynayo waxaa uhilaacaya inuu gaarayo.
Wasiir, sida la sheegay waxaa iyana jirta guddiyo la magacaabay. Guddiyadan waxaa ka mid ah guddidii dhaqaalaha, guddidii amniga iyo weliba guddidii buuqa badan hadda ka hor dhalisay oo ahayd guddidii wadaxaajoodka, oo si cad sidaynu ognahay madaxweynuhu ugu dhawaaqay. Sidee u aragtaa magacaabista guddidan? Ma noo iftiimin kartaase ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa guddidan? Yayse guddidani la xaajoonaysaa?
Wari arrintaas dhowr jeerna horena waan ka hadlay. Wadaxaaj guddiyadan kale, dhaqaalaha iyo guddiga amniga iyo waa iska maaragtay, waxaa lagu daldahayaa guddiga wadaxaajoodka, waayo de wasaaraddan amniga maxay qabanaysaa haddii guddi amni la yidhaahdo? Haddii dhaqaale la yidhahdona wasaaradda maaliyadda de maxay qabanaysaa? Guddi dhaqaalena horey waa u jiray oo jaaliyadaha ah. Marka arrinta loo socdo oo waxa weeye ujeedadu tahay waa guddigan wadaxaajoodka. Wadaxaajood haddii la yidhaahdana, cidda wax ina hadda dagaalku naga dhexeeya oo dalkeena haysata, waxa weeye aynu dee xabadda isu haysano ee cadowga isku nahay, waa la yaqaanaa. Ma Puntlandna ma aha, Kililka Shanaadna ma aha, Galmudugna ma aha, waa la yaqaana, waa Somaliland weeye. Marka arrintaasu odayga arrinta uu yimi taasay ahayd, taasuu usoo duulay. Inuu Khaatumo boorka ka jafo uma soo duulin, in dagaal la qaado uma soo duulin. Af cad buu nagu yiri waa layna calaamadinayaa, halgankana diyaar uma ahaa. Ninkaasu arrintaasu usoo duulay, waa la ogaa inay Buubaaba Xamar ka wada yimaadeen oo isna Xamar kaga dambeeyey, in yar Hargeysa yimid oo hawshaa waday. Hawshaasu isaga iyo Cali Ciise Cabdiba waa ku jiraan. Cabdisabaabana Cali Ciise Cabdi dhowr jeer bay isku arkeen, Xisigaab iyo raggii ka socday Siinaayo. War arrintan waa arrin jirta weeye, arrin dabaqarinaya maaha. Guddiyadana waxa weeye waxaa loogu talagalay in hawshan lagu maldaho. Arrintaasu uun kolley haysadka iyo buuqa iyaga Hargeysa ka dhashay uun bay u socon weyday, iyo deegaanka iyo dadkii oo ka hor yimid. Laakiin arrintaasu waa isaga iyo rag kaleba waxa weeye way qabaan, kama aysan harin. Haddana isu imaatinka Nairobi iyo Warsangeliya maanta faa'iido weyn inoogu jiro la helay, inay carqaladeeyaan bay rabaan. Mayow, arrintanu waxa weeye ma aha wax qarsoon. Cali wuxuu waxa weeye waqooyinimu u socdaa 16-ka, ama waqooyinimo ha kaga helo ama waqooyi wadahadalada Soomaaliya dhibaatadii badnayd ee kolley dadkan reer Khaatimo ku hayeen ha laga yareeyo. Wax fara badan baa jira, wax la qarin karana maaha. Waana arrintaasu arrinta aanu aniga isku jeednay weeye. Arrinta aan afka u furtay oo dadka u sheegayna waa arrintaa. Arrintaasi weli waa jirtaa, in laga digtoonaado weeye. In waxa weeye meesha Laascaanood waa inaan la xalaalayn oo hadalkana wuu xalaaleynayaa Laascaanood, wax kale uu keenaya ma jirto.
Wasiir, haddaynu dhinaca kala fiirino, waxaa jira sida hadda aadna aad sheegtay shirar ka socda magaalada Nairobi oo lagu midaynayo looguna gogol xaarayo maamul cusub oo loo dhan yahay oo ka howlgeli doona, sida la sheegay, goboladan Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Maxaad ka ogtahay arrintaas?
Wallahi arrimahaasu kolle warar badanna kama hayo oo de waan ka fogahay Nairobi oo halkan kolley Buuhoodle aan joogaa, laakiin un wararka kolley aan ka hayo hawshaasu inay meel wacan marayso, diiro weynna waxa weeye tahay gobolkii Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo isku dhan dadkeedii meel weyn oo harti abaa awal hawlahan halganka iyo maamulkana lagula jirin. Arrintaasu arrin aad iyo aad iyo aad iyo diilo ula weeye. Arrintaas way socotay muddo, ragga waday Waa u mahadnaqayaa. Kolley siyo Jaamac Qorseel uu kamid yahay, Caashe Axmed Cabdalla ay kamid tahay. Hawshaasu waan maqlay, waana fursad weyn, fursad aada u weyn weeye. Waa tii fursadii Taleex Khaatuma tii oo kale. Arrintaas in la xagaldaaciyo oo meel daran laga tuuro, waddo khaldan la mariyo, aada iyo aad baan uga digayaa, aad baan uga digayaa. Arrintaasu waa fursad weyn, aada iyo aada u weyn. Waa fursad goboladan, labadaa gobol iyo degmada Buuhoodle, fursad weyn oo usoo hoyatay weeye. Waa maamul saddexaad hadduu dhismo oo Daarood oo dhan usoo hoyday. Kolley anigu wararka aan hayo, dadka Nairobi jooga, Absame iyo Jubbaland ba arrintaa aad bay u taageersan yihiin, wayna sabood garaynayaan shaqaha kolley aan hayo. Marka laakiin nasiib darrada anigu aan ka baqayo, nasiib darrada aan ka baqayo waxa weeye, aan ka digayo, haddii Cali Khaliif ku lug yeesho arrintaasu waxay ku dambeynaysaa sidii waxa weeye arrinta Khaatimo kale ku dambeynaysaa.
Wasiir, waxaynu ognahay Cali Khaliif inuu yahay madaxweynaha xilligan Khaatumo, sidaa sheegtayna Cali Ciise Cabdina uu yahay madaxda waaweyn ee deegaanadan Sool iyo Sanaag ama Khaatumada raggi asaasayaasheedii. Maxaad is leedahay baa waa maxay ujeedada ka dambaysa, faa'iidada ugu jirta in maamul loo sameeyo goboladan ay baaba'do, aynan shaqaynin, waqooyi nisa waqooyi iyo koonfurna loo wada hadlo? Waa maxay faa'iidada ugu jirta?
Wallahi arrintaa inay iyaga weydiisaan baan jeclaan lahaa. Arrintaa inay iyaga weydiisaan nimankaasu, labadaa nin. Anigu kulley Cali Ciise ma aqaan, aqoon uma lihi, laakiin Cali Khaliif ilaa 2000 waan aqaanay. Arrintan haddaan dib u noqdo, SSC guulo badan bay keentay, hawl wacan bay waday. Nimankaas Somaliland fatee dhulka ugu dhufatay. Arrintaasu Cali markii horeba uma soo gelin wanaag, wuxuu usoo galay in uu nimanka Isaaqana badbaadiyo, Somalilandnimo, Isaaq waqooyinimo laga shaqeeyo, halgankana la joojiyo. Wuuna ku guulaystay, halgankii socday wuu joojiyey. Dhibaatada maanta jirta, nimankii Laasacaanood ku urursanaa xilligii SSC maanta dalkii oo dhan iyagaa haysta. Laba Calina niman dagaal ogol ma aha. Arrimahan marka in iyaga la weydiiyo weeye. Arrintan dhib badan bay u geysteen dadkan, waana rag waaweyn oo retire ah. Anigu waxaan odhan lahaa, war iska fadhiista maanta. Dadku dad badan oo shaqeynaya waa la helayaa, dad badan oo wax qabanaya waa la helayaa. Odayaal baa tiina, iska fadhiista. Sidaas Silaanyo isaga fadhiista, Silaanyaba waa kaa bahashii iska wareejiyey. Iska fadhiisto, retirekiina meelaha ku qaata. Dadkan hadda intaasaa dhib ugu filan. Marka waxaan odhanayaa oo aada iyo aada uga digayaa oo aada dadka ugu sheegaya, arrinta Nairobi ka socota waa ydiilo weyn weeye, ydiilo weyn weeye. Waa wax aynu Soomaaliya uga qeyb geli karno oo xuquuqdeeni goboladan SSC kusoo ceshan karno, oo waxaynu xaq u leenahay kusoo ceshan karno, oo Daaroodna aynu kula xisaabtami karno. Labadan oday ha ka baxaan arrintan, arrintan yaysan dhex gelin. Anigu Cali Ciise Cabdi hadda waxaa leeyahay wuxuu joogaa meesha la Nairobi. Cali Ciise Cabdi iyo Cali Khaliif waa Cabdullaahi Xaaji Cumar. Nin baa yidhi Cabdullahi Xaaji Cumar iyo Sheekh Beriqaha nin baan u wada aqaanaa, waa isku mid labadaa nin. Arrintan faraha yaysan la gelin, dadkuna ha ka digtoonaado. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo beelaha la degan ee Fuqishindi iyo Madhibaan iyo nimanka leeyahay Cabdiraxmaan Harti, waxaan kula talinayaa arrintaa haddii la doonayo inay guulaysato, Cali Khaliif waxa weeye iyuusan faraha la gelin. Sababta aan u leeyahayna waxa weeye, Cali Khaliif maamulka hadda jira ee federaalka iskuma wacna, Daarood iskuma wacna. Arrintan haddii la doonayo ciddii waxay naga dhexaysa, waxay nala qabanaysa, waxan inay lagu khasbo ama sabood gareeyaan Cali Khaliif waxa weeye laga ilaaliyo. Anigu intaasaan waxa weeye aan tala kusoo jeedinayaa oo dadkana u sheegayaa. Anigu Cali Khaliif shaksiyanna uma necbi, ehelna waanu nahay oo waxa weeye isku beel baanu kasoo jeednaa. Ka sokowna Caashe Cabdi Xiireyga dhashay, eedadii saddexaad baa Caashe Cabdi Xiireyna dhashay, dadaan ehel nahay weeye. Laakiin waxa weeye Cali waa faashil. Hadduu faashil yahayna qofka badweynta ku qarqooma ee qarqoonsan hadduu ku qabsado wuu kula degayaa.
Marka waxaan leeyahay shirka hadduu Cali qabsada wuu la degayaa, ha la iska ilaaliyo arrintaana. Maanta fursadaas yaan la dayicin, si mugli ha loo eego. Aada iyo aad baan umahadsantihi.
Wasiir, waxaa jira sida hadda aynu ogsoonnahay, sida saxaafaddu sheegayso, in madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif kusoo wajahan yahay Nairobi, lana sheegay in ergo ka timi gobolka Sanaag ama dhinaca Maakhir ay ku weheliyaan safarkiisa. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa, cidda ku wehelisa iyo qaab nooceeya bay ku imanayaan shirkan? Waxaynu kaloo ognahay in beelaha Maakhir aysan maamulka Khaatumo ku jirin dadkii wax ka dhistay. Ma arrin ah baa in ay Maakhir ay kusoo biirayso Khaatumo, mise waa arrin laga bilaabayo meel bannaan oo bilow ah?
Maya, waa arrin waxa weeye Maakhir kusoo biri maysa Khaatumo. Waxa weeye waa maamul cusub oo la dhisayo weeye, maamul cusub oo la dhisayo weeye. Maamulkii Khaatumona wuu fashilmay, Cali Khaliif baana fashiliyey. Maamul hadda inoo dhisanna ma jiro. Sababta waxa weeye laba qodob baa laynoo ku dhisay: dib u heshiisiin iyo xoreyn baa laynoo dhisay. Labadiiba maanan fulin. Shaqadii laga qaban lahaa gudaha ee dib u heshiisiintana Cali Xamar buu ku lumiyey oo 10 bilood buu fadhiyey. Xoreyntiina wuxuun baanu yaro dhaqdhaqaajinay, laakiin labada lugood buu nala degay. Guddigii dhaqaalaha wixii ay soo diri jireen, howlgalada lagu fulin jirayna isaga xamilay. Marka maamulkii Khaatimo Cali wuu fashilay, maamul cusub baa afkaxaada weeye. Maamulka afkaxaadkana inuu fashiliyuu rabaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha laga digtoonaado. Sidaa hore uu sheegay, dad Maakhir ka socda, waxaas waa been weeye. Buuhoodlaan hadda joognaa, Cali Khaliif waa keligii, keligii oo cadow madow weeye. Cidda hadda doonaysa inuu diyaaradda raaco qof la socdana ma jiro. Dhaqanna umaba lahaba inuu cid ka haysto. Keligii meelaha miliq miliq leeyaa, qof nin qofka haystaba maaha.
Wasiir, waxaa jira su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, anoo kaaga mahad celinaya waraysigan aad na siisay. Waxaa jira, sida la sheegay, buug guddiyadii Nairobi ka dhex yimi, inkastoo hadda la sheegayo inuu gebageba yahay oo iska soo dhammaaday. Waxaa la isku haystay murankaas yaa iskale awoodda soo xulista ergada shirkan ka qayb galaysa, halka dadka qaar waxay lahaayeen waxaa la isku haystay Khaatuma u leh awood iyo madaxweynaha Khaatumo, halka qaarna ay ku doodayeen arrintan waxaa loo celinaya habkii dhaqanka maadaama ay tahay arrin ugub ah oo hadda bilow ah. Adigu talageliye ahaan sidee u aragtaa, yaa awoodan iskale in guddiyadan ay soo xulaan?
Waa arrintaasu waxa weeye hawshaasu waxaa iskale dhaqankaa iskale. Haddii la khaldamo waynu khaldamaynaa. Haddaynu rabno inaynu aadno Garowe, wadada Burco raacno, weligeen Garowe gaari mayno. War arrintan waxa weeye Khaatumo ma xulayso, cid kale oo siyaasina ma xulayso. Arrintan dhaqanka ha soo xulaan ergada. Ergadana waxa weeye arrintaas shirka Nairobina gobol xaad ha noqdo, shirka kalena dalka gudihiisu ka dhici karaa. Dalka ha la isugu yimaado, ha lagaga dhawaaqo. Arrintu yaysan noqonin uun waxa weeye xaggee ka qabsadaa gaariga dhaqaaqaya, xaggee ka qabsadaa 16-ka iyo geedheelka xaggee ka qabsadaa. Arrintu yaysan noqonin. Arrintu waxa weeye mustaqbalka goboladan iyo dadkan ha noqoto. Waana tan aan ka digayo weeye arrintaasu. Ninkaasu haddii uu arrintaas ku guulaysto oo uu yidhahdo anaa ergooyinka xulaya, anaa hawshan wadaya, walla waxaan laga sheekeyn doona meesha lagu dambayn doono. Waa waxa weeye ti wa wixii rajaca soo baxda inuu dadka ka lumiyo unbay noqonaysaa. Arrintan anigu waxaan ku talinayaa, ma joogo Nairobi, ma joogo Buuhoodland jooga, laakiin waxaan ku talinayaa ragga Nairobina waan u sheegay arrintaasu dhaqanku ha soo xulo ergooyinka, Khaatumana ha ka madax banaanaato. Waa haddii la doonayo hawshaas inay fusho. Dad badan oo Daarooda oo aan rabin baa jira in goboladuna maamul yeeshaan oo Soomaaliya iyagoo maamula ka qayb galaan. Nimankaan walaalaha nahay hormooda ha ugu noqdaan, way ka faa'iidaysanayaan arrintaas inay burburto. Fursaddaa maanta la helay, Warsangeli la helay ama Maakhir la helay, yaan la dayicin arrintaa. Aada iyo aad baan ugu sheegayaa dadka reer Khaatumo, dadka reer SSC, in aan fursaddaa la dayicin. Wixii aad dhisateen ee ku tamar iyo tabal beesheen ilaa SSC maanta madaxun bay ka lulataa. Fursadaas weyn ee maanta timiya gobolka Sanaag qaybtay naga maqnayd ee muhiimka ahayd Aad iyaan la dayicin, hana la iska ilaaliyo wixii baabi'inaya. Ninkaasuna waxa weeye in runta loo sheego. Anigu waanu sheegay, dadku waxay la wadanayaan garan maayo. Ninkan runta ha loo sheego, Caliyo Mudaah la yidhahdo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Khaatumo oo khadka telefoonka iigu warramayey isagoo jira magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn.